Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal wanaagsan ee khiyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhowaada qodobada ugu dambeeya ee ka dhacay dalka oo aad kala socotaan YouTube-keena Codka Dalka. Dhegeystayaal, qodobada ugu horeeya oo aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah booliiska Puntland oo awaamiir amni ka soo saaray hubka sharci darrada ee lagu wato gudaha deegaanada Puntland. Gaalkacyo, dowladda hoose oo ruqsaysay shaqaalihii ugu badnaa ee ka howlgelayay xarumaha dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo maantay looga yeeray inuu hortago aqalka sare ee Soomaaliya si uu uga jawaab celiyo waxaa hakiyey dagaaladii lagu jiray Al-Shabaab. Fanaanada Soomaaliyeed Hodan Africa oo la sheegay inay ku geeriyootay dooni tahriiba oo u socotay dalka Faransiiska. Sirdoonka Musaad oo gelgelay dalka Malaysiya, sidee wax u dhaceen? Iyo Mamdani oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday New York. Shir ku saabsan xoojinta hay-adaha amniga iyo cadaaladda dalka oo Muqdisho oo lagu qabtay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna waxaa maanta ka bilaabanaya maxkamadda raggii loo haystay inay geysteen dilkii loo geystay hooyo iyo gabdhihii ay dhashay oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku maqli doontiin warbixinada inagu soo fool hadduu Eebba ogolaado. Qodobka ugu horeeya oon ku dahafurayna ayaa waxa uu yahay maanta booliiska Puntland oo awaamiir amni ka soo saaray hubka sharci darrada ee lagu wata deegaanadooda. Ciidamada booliiska Puntland ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo hubka sharci darrada iyo maandooriyaha kadib dib u habeyn lagu sameeyey amniga Puntland, sida uu sheegay taliyaha booliiska. Tallaabadan ayaana qayb ka ah qorshaha lagu adkeynayo amniga magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi Puntland. War rasmi ah oo ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay inay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud, lana bartilmaameysanayo dadka si sharci darrada hubka ugu dhex sita magaalooyinka ay ciidanku ka howlgelayaan. Waxaana uu sheegay in hadda kadib aan la aqbali karaynin in hub aan ruqsad loo haysan lagu wato deegaanada Puntland. Sidoo kale booliisku waxa ay digniin adaga u direen darawalada wata gaadiidka aan lahayn taarikada ama aan ka diiwaan gashanayn dhanka dowladda si rasmi ah. Waxaana talisku ay sheegeen in dhammaan baabuurta noocaasa ay joojin doonaan, isla markaana ay milkiilayaasha lagu qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Howlgallada cusub ayaa sidoo kale diiradda saaraya joojinta isticmaalka, iibinta iyo sidoo kale faafinta maandooriyaasha oo si xowli ah ugu soo badanayay deegaanada Puntland. Booliiska ayaana sheegay in cid kasta oo lagu helo inay kulug leedahay arrintaas la horgeyn doono sharciga. Booliiska Puntland ayaa uga digay dadka isku ekaysiiya ciidamada ama sida sharci darrada u isticmaala dharka iyo sidoo kale astaamaha ciidamada amniga inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaana talisku uu xusay in la qaadi doono tallaabo adag oo ka dhan ah cid kasta oo carqalad ku ah howlgalka iyo sidoo kale dib u soo celinta amniga faraha ka baxay ee Puntland. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa maanta ka bilaabanaysa maxkamadda la saarayo nimankii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii hooye iyo saddex gabdhood ay dhashay oo ka dhacay deegaan hoostaga Qaayib. Nimankan ayaa horey maxkamadda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay ugu riday xukunno, waxaana arrintaasi diiday oo racfaan ka qaatay dadkii ay ka dhasheen ehelka la laayay. Maxkamadda racfaanka ay go-aankaasi dib ugu laabanaysa maanta, waxaana la weydiin doonaa dhallinyaradaasi mar kale falkaas iyo lugta ay ku lahaayeen, iyadoo sidoo kale guud ahaan difaacayaasha iyo kuwa ku oogaya dacwada intuba ay maanta sharciga hortegi doonaan. Sidoo kale waxaa loo ballamiyey goobta ay maxkamaddu ka dhacayso ehelka nimanka waxlaayay sida lagu eedeynayo iyo sidoo kale kuwii laga laayay dadkooda, oo guud ahaantood loogu talagalay inay dhegeystaan sida ay u dhacayso maxkamadda ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska ee degmada Dhuusamareeb ayaa hore loogu wargeliyey in uu keeno maanta nimankani eedeysanayaasha maxkamadda si ay u dhegeystaan xukunka ugana jawaabaan su-aalaha loo qabo. Waxaa la eegayaa maxkamadda racfaanku go-aanka ay gaarto iyo nuuca uu noqdo iyo sida loogu kalsoonaado go-aanada ka soo baxa. Haddii la waayo maxkamadda racfaanka oo go-aankeeda lagu kalsoonaa waayo, xaggee loo gudbayaa? Waxaan ku ogaan doonaa go-aanada Ay maxkamaddu gaarto iyo wararkeena dambe ee soo socda. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan warbixinadii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka ee Codka Dalka aad kala socotaan. Dhegeystayaal, dhankiinana waxaan ka codsanaynaa inaad na soo raacdaan oo page-ka aad noo gaarsiisaan heer wanaagsan oo na dhiiro gelinaya si aan shaqada usii wadno. Iminkana Gaalkacyo, dowladda hoose oo ruqsaysay shaqaalihii ugu badnaa abida. In ka badan 40 shaqaale ah ayaa laga saaray liiska dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, sida lagu sheegay liiska cusub ee shaqaalaha rasmiga ah ee lagu koobay 56 qof. Liiskan ayaa si rasmi ah loogu dhejiyey xarunta degmada si loo xaqiijiye, la yiri, shaqaalaha shaqayn doona. Liiska hore ee shaqaalaha dowladda hoose ayaa ka koobnaa 95 qofood, iyadoo oo lagu darin shaqaalaha nadaafadda iyo sidoo kale kuwa amniga. Haddii laysku daro qeybaha ay ka koobnaayeen, ayay ahaayeen ku dhowaad 150 shaqaale ah, taasi oo ka dhigan in ka badan kala bar shaqaalaha in la fasaxay. Shaqaalaha la ruqseeyey ayaa u badnaa shaqaale hoosaadka rasmiga iyo shaqaalaha nadaafadda, halka tallaabada xigta lagu wajihi doono ciidamada amniga ee xarunta degmada, iyana dib u habeyn xoogan lagu sameyn doono. Shaqo kaceyninta ayaa saameyn weyn ku yeelatay waxyaha qaarkood. Shir ku saabsan xoojinta hay-adaha amniga iyo cadaaladda oo Muqdisho lagu qabtay. Wasiirada cadaaladda, gaashaandhigga iyo amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa Muqdisho uga qayb galay shir lagu gorfeynayay xoojinta hay-adaha amniga iyo cadaaladda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda SJ Gab, waxaana si wadajir ah looga dooday sidii iskaashiga loo sameyn lahay hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka, loona xoojin lahaa ayaa la yidhi, loogana shaqayn lahaa nabadda iyo sidoo kale cadaalad waarta. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay shirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo iskaashi iyo sidoo kale howl hufan si sare loogu qaado amniga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxaa maanta looga yeeray inuu tago Aqalka Sare ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa su-aalo dhowra halkaa lagu weydiin doonaa, iyadoo su-aaluhu ay ka mid tahay halka ay mareyso howlgalkii lagula dagaalamayay kooxaha nabadiidka. Waxaa sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi la weydiin doonaa guud ahaan xaaladda amniga dalka iyo waxa uu qabsoomay iyo caqabadaha hadda taagan ay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha Aqalka Sare ayaa su-aalo dhowra u qaba oo ku aadan in ay howlgalladu qaybo ka mid a dalka ka socdaan, halka kuwo kalena aan wax tilaaba laga qaadin. Sababta ay taa ku dhacday ayaana la weydiin doonaa sidoo kale wasiirka. Wasiirka ayaa muddooyinka ugu dambeeya aada loo arkayay isagoo ku milan dhinaca siyaasadda, waxaana had iyo jeer leh xilliyada ay jiraan buuqa ku saabsan dhinaca siyaasadda uu yahay qofka ugu horeeya ee jawaabaha ka bixiya. Had iyo jeerle waxaa laga idayo dhinaca dowladda inay ka imaan doonto. Waxa uu gaaray wasiirku inuu guud ahaan min qof ugu jawaabo dadka doonaya inay dowladda ay dhinaca weerar uga soo qaadaan jiritaankeeda ah ama sidoo kale khalqal ay ku furaan, waxaana uu mararka qaarkood sameeyaa hanjabaad toos ah iyo sidoo kale digniino iyo qoraallo guud ahaan uu ku sheegayo halka loo baahan yahay dadkaasi inay aadaan ama sidoo kale dhaqanka looga baahan yahay, iyadoo taasi la sheegay inay aada uga mashquulisay howlihii kale ee qaranku uu uga baahnaa wasiirka. Dhinaca kalena haddayna aadna dhinacaas iyo Mareykanka, Mamdani oo ku guuleystay New York doorashadii ka dhacday. Zohran Mamdani ayaa loo doortay duqa magaalada ugu weyn Mareykanka ee New York City, guushan oo ahayd mid soo hoyatay garabka bidix ee fogna ee xisbiga Dimuqraatiga. Mamdani waxa uu kaga adkaaday guddoomiyihii hore ee gobolka New York City oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga. Mamdani waa inuu hadda la tacaalaa baahiyaha aan dhammaadka lahayn ee magaalada ugu weyn ee Amerika, ayna tahay inuu fuliyo ballanqaadyadii ololaha ee waaweynaa, kuwaasi oo dadka. Guushan ayaa wax weyn u ah Dimuqraadiga, halka Jamhuurigu ay si weyn arrintan uga naxeen. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump ayaa hore ugu dhawaaqay haddii Mamdani uu ku guuleysto guddoomiyaha New York City inuu ka jari doono dhammaan dhaqaalaha lagu bixiya halkaasi, isagoo u muuqday inuu si toosa ula saftay ninka kasoo jeeda xisbigiisa. Waxaana uu Donald Trump uu wajahaya xaalad adag, iyadoo dhanka kalena doorashada ka socota Minneapolis ay si weyn ugu tartamayaan guddoomiyihii hore ee halkaasi madaxda ka ahaa iyo wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Cumar Faatax.
Waxaana ay codadku u socdaan ilaa iyo hadda si xowli ah, iyadoo la arkayo inay soo tarayaan codadka la hubiyey in la kala helay. Welise laguma dhawaaqin natiijada kama dambaysta qofka ku guuleysta ama qofkii ku guuleystay codkaasi Minneapolis. Haddii ay taasi dhacdo in looga guuleysto madaxweynaha dalka Maraykanka, doorashooyinka ka dhacaya dalkaasi gudihiisa ayay caqabad adag ku noqonaysaa, iyadoo doorashooyinkan ay dhacaan hadi jira leh markii madaxweynuhu hal sano joogo, taasi oo fariin cadiraysa in la ogaaday halka u jeeda madaxweynaha iyo waxa uu qabanayo. Haddii madaxweynaha dalka jooga oo waayo codadka u baahnaa gobolada, taas macnaheedu waxa waaye in dadku la socon ayna u jeedin dowladdu jihadii loo baahnaa. Wahagaaga khayaarta inala socotayna intaasi aan kusoo afmeerayaa qodobadii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka iyo dibadda oo aad kala socoteen Codka Dalka Soomaaliya. Khiyaarta inala socotayna waxaan ka filaynaa inaad soo raacdaan YouTube-keena Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya amaan Allah iyo kulanti kaloo xiisa.